Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa soo dhoweeyey islamarkaana rajo wanaagsan ka muujiyey shirka magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni uga socda ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale ku taliyey in madaxda shirka uga socda magaalada Muqdisho in ay ka shaqeeyaan dib u dhiska dalka.
Waxaa la rabaa in nabad la helo, waxaa la rabaa in maamul la helo, waxaa la rabaa in risaaqad la helo, waxaa la rabaa in masaakiinta la dhowro, waxaa la rabaa in laysu turo. Madaxda sare ee dowladdu inay isqabqabsato waxaa ka wanaag badan inay isla toosto oo ay wax isla qabato oo ay maamulka ka wada shaqaydo oo ay si nadiif oo hufan uga shaqaydo oo si aan shinsan karna uga shaqaydo oo si ay nugu tixgelido ay ku shaqayso oo si ay nugu noolayso ay ku shaqayso. Inay ayadu isu soo jeeddo ee isqabsato annaga danu nooguma jirto. Madaxweyne Farmaajo, Maxamed Xuseen Rooble, madaxdii saraa tihiin, madaxweynayaal goboleedyaduna waa idinla joogaan. Haddaad kala qaybisaan ood arrada adinku isku qabataan, waxba noo toosi maayaan. Haddaad isku dubba dhacdaan oo shirka ou hufan yahay oo uu toosan yahay, annagana qalbigaa noo degaa. Meeshaan ka sugaynay tixgelin iyo wanaag in la isqabsado ma doonayno. Waxaan idinka baryaynaa oon idinku cisaynaa oon idinkugu soo dhowaynaynaa inaad adinkuna sharaf aad wax qabataan, annagana aad wax noogu qabataan, inaan adduun weynuhu nagu maadsan, inaan nala arkin, inaan arrintannadu annaga aysan dhaafin. Haddaan Soomaali nahay oon dad wadaala nahay oo wada dhashay, si hufan, wanaag badan, qurux badan, aad iyo aad sharaf u leh inaad wax noogu qabataan waan idinku soo dhowaynaynaa.
Annaga haddaan nahay odayaasha dhaqanka gobolka Shabeelle Dhexe ama Hirshabeelle, shirka ka socdo magaalada Muqdisho maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha uga socdo, aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa. Kan oday ahaan anuu ku hadlaayo magaca odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeelle Dhexe, sababta uu soo dhaweeyahay waxa waaye dariiq kaloo noo furan ma laha. Dowladdii wakhtigeeda waa dhammaa, madaxweynaha wakhtigiisa waa dhammaaday. Hal sano oo wuxuu joogaa sharci darro oo joogaa. Marka in marka haddii doorasha la qaban waayo, dhibaatooyinka jira lagama baxayo. Waxaa loogu bixi karaa in doorasha la aado, doorashadaas in la aado oo maamul goboleedyada doorashada ay qabtaan, ay dardargeliyaan. Weliba waxaan dhihi lahaa aniga, waxaan kula talayaa maamul goboleedyada iyo wasaaraha inay hal bil gudaheeda lagu soo gabagabeeyo. Hal bil gudaheeda haddii doorasha la rabo, macnaha oo lagu talagalay in la qabto, hal bil lagu dhamay karaa.
Waxaan leeyahay shanta maamul goboleed, waxaa idinka codsanaynaa annagoo codka odayaasha ku hadlayno, war utura dalkiinno iyo dadkiinna. Mas-uuliyadda maanta adinka ayay idin saaran tahay. Aniga rajadaydu waxaan jeclahay inay ka soo baxaan wax wanaagsan oo Soomaali anfaca.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.